Marka ninka war kaa qaadna uu kaa qaaday waa rufyaan. Saa darteed Xanaabila waxay yidhaahdeen haddii rufyaanku warkiisu uu bato in la dilaa bannaan, lanna waa mufsid bay dheheen. Kaahinka iyo rufyaanka iyo isku diradiraaga dhibkiisu batay waa qaacida asala, bal lam yantafic sharu ilaa bilqatli, qutila lifasaadi ila likufrihi. Idan namaam reera beelu isku baabi'iya, beelo dhan bu isku bi'ini, guryuu dumin, haween fooda is haystaa, timaha isrifayo isbaabi'inay, islaam baa isku dirtay hawsha. Marka khatar wey. Haddii dowlad islaama jirto marka waa la xidhxidhi kuwa ayaga, waa la xidhxidhi. Ninka rufyaanadu ay caan ku noqdo waa la xidhi, ummadda shirkiisa laga qaban, biilla meel baa loo saaray, xabad mukaata iyo koob shaah ilaa uu ka dhimanayo, shirkiisa ummadda laga xasilinaya. Maalik baa waxaa leeyahay nin waxaa jira qumay oo ninkuu fiiriyaba la dhigahaya, maxaa lagu sameeya? Nin qumay oo caa'in ah ayaa jira oo ruuxu fiiriyaba la dhigahaya. Wuxuu yihi waa la xidhi, yuxbasu xata almowt, xabsi baa lagu xidhi. Ayib, marka halkan baa waxaa le kuwii xidhi hadduu ilaysto laayana, sida reewajeer, qolyaha reewajeer baa hawshaa ku fiican, hawshaa ma sheegaan, hawshaa shib weliba qoyskan dogoodii wax sheega waa lagaga fiican, wax ma sheegaan. Hawl marka ay hubsadeen hee inay dan ku jirto maslaxa ma u bixi maayo. Bal ka waran dhulka ka waran, waxba kuu sheegi maayo. Dhaqanka wuu fiicnaa, leanna dowlad bay ahaan jireen, boqortooyo dhowr boqoloo sano ahaayeen. Marka ninka dowladnimo ku soo korayna waxba ma sheeg sheegay sidiisuba, warkiisu waa kooban yahay, waa ilaashan yahay, waa isfiirinaya, dareen ujoog weeye. Ahlu tawxiidka shirkiga iyo mushrikiinta la dagaalamee kadiga dadka adduunka loogu necab yahay wey. Ma tamise ma marnu isu sheegno. Wa jihaadun fii sabiilihi. Yaman baan tegay 2004-tii, 2005-tii baan ka soo noqday. Waxaan tegay mele hebel waa majruux liannahu jihaadi, fulaan ibnu fulaan waa nin xun, kow waa jihaadi, jihaadku jecel wuu dagaalamaa, in laisku duray noqotay. Kutubu sir walmaghaazi Yaman lagama akhriyo. Wuxuu uhi waraa geeli geedigaa waayo, wuxuu uhi waa la qarin kuriga yara, waa la qarin. Maxaa loo qarin baa le? Waa la garan bur haddaan sheego, oo haddii la gartana waa la gu'i buur, waaba la gartaa dee inuu yahay wixii la raadinayay. Marka hadda waad joojisan. Waagi hore ee dacwada cusbayd, saxbadu cusbayd, kutubu siira waa la akhrin jiray, xayaatu saxaaba la akhrin jiray, suwar min xayaati saxaaba, duruusan hawlaa socon jiray. Hadda waa la joojiyey. Hadda maxaa socda? Cafi walaalka, kamaandhooyin cusub baad qaadateen, ma tahay mise maaha? Baabu namaam wuxuu baab yahay namaamka. Xadana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukan. Namaam iyo qataad iyo qasaas baa kala jira fi luga. Annamaam waa ninka dadka la jooga kadibna warkoodii tabiya. Annamaam waa man yakuunu maca alqawmi fayastamicu ilaa xadiithihim uma yanqulhu ilaa gayrihim, hada huwa annamaam. Namaamkaasaa la yihahdaa. Waa rufyaan ama diradiraa ama warxumo geys, warxumo geys waa ninkaa u taqaanaa. Ama alqataad, qataadku waa nimaadan ogeyn oo ku dhagaysanaya, halkaan iskaga sheekaysanaysaan, derbigan uu dhegta soo saarahaya, mikrafoon buu ku ag dhiganaya, kamana warqabtid. Ninka adoon ogeyn warkaada dhagaysta kadibna sii gudbiye ee ku sheega, kaasaa qataad la yidhahdaa, waa ka ugu xun. Namaam waa maxay? Oo kula fadhiyaa saaxiibka baad moodi ama nin aamina, warkaad ku sheekaysateen yuu gudbinaya. Qasaas baa jira bisiin asaguna cinda luga. Qasaas waa maxay? Waa ninka warka dhagadhageeya, isagoo wuu raadiyaa, kulama fadhiyin markaad hadlaysay, dhegta kuma ma soo fidtanin. Wuxuu odhan maanta meeshii la fadhiyey maxaa ka dhacay, maanta fadhigii shirkii maxaa ka dhacay, waxa hebel muxuu yidhi, hebel intaa, hebel muxuu ka hadlay, wuu dabagelayaa, sirdoon soo u wado u wado, inta xun buu soo ururin, wuu isku kindiraya. Ninka maxaa la yidhahdaa? Qasaas. Namaamna waa kaa taqaaneen, qataadna ninka dhegta fidsanaya waa in kula joogan wey. Xadana Abu Nucaym Fadl ibn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can Mansuur Muctamir السلمي عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن همام بن الحارث بن قيس النخعي كنا مع حذيفة، حذيفة la joognay رضي الله تعالى عنه، faqiila lahu waxaa lagu yidhi ina rajulan, xaafidku wuxuu lam aqif calaa ismihi, saxaabada dhaqankaasay leeyihiin wataabicuun, ninka dhaqanka xun lagu sheegay ama hawl xun sameeyey saan loo xamanin, loogu dambaaban, ilaa qiyaami saacan aan loo sheegin, way qarin jireen, lianna asl waa maxay? Ahlu qiblahu la asturo. Ina rajulan baa Yarfacu alxadiida ilaa Cuthmaan lagu yidhi, Cuthmaan bni Cafaan oo markaa amiiru lmu'miniina oo bacdu saxaaba ay waaniyeen, lasir qoonsaday, khilaafna uu jiray siyaasi ah, ayaa waxaa bilaabatay in war loo geeyo oo le Cuthmaanow, hebel buu wax kaa sheegayey, min heblen hebel baa sidaa lahaa. Faqiila lahu Xudayfa, waxaa lagu yidhi: ina rajula, nin baa yarfacu alxadiida, warka u geeya, u waranwaryooda ilaa Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu nabiy sal ly slam yaquul, nabiga olaan maqlay: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataatun, warxuma geys, rufyaan, diradiraa. Ninkaa markaa qataadku waa kaa dhaleen, waa alladii yastamicu alxadiida, alladii yastamic xadiida alqawmi wahum laa yaclamuun wahum laa yadruun, iyagoon ogeyn buu warkaada dhegaysanaya, kaasaa la qataadka min xaytu luga. Laakiin hadda namaam oo dhan baa qataad la yidhahdaa. Namaam alqataad waa warxuma tashiirka weeye, waa nin ummadda isku dilaya, waa nin fitna wada ah. Qataad iyo namaam maxaa kaaga aadan? Dhowr arrimood. Ghazaali lix buu gaadhsiiyaa, Nawowina intaan buu soo khulaaseeyaa. Kow, warkiisa inaadan yeelin baa waajib kugu ah. Rufyaan baa war kuu keenay, saaxiibkaabuu kaaga keenay, qof muslimuu kaaga keenay, horta warkiisa ha aqbalin. Waxaa tiraa: warkaa ma yeelin, kaamana qaadin, adigaa la yimid. Midda labaad, warkiisi malahii uu kugu reebay ha dabagelin, ha baadhin, bal soo xogso, bilaabo, waa intaas run sheego ha dhihi. Midda saddexaad, walaalkii warka lagaaga soo gudbiyey ha tuhmin. Midda afraad, asagu inuu faasiq yahay ogow, isagu hee inuu faasiq yahay ogow. Afartaasaa kugu muhiimsan, maxaa yeele ta ugu darana waa midda tuhunka kugu dhalinaysa. Ninka warkiisa inaad qaadan way dhib yar tahay, asagii inaad ogaato inuu wax xun yahay, nin xun yahay, way dhib yar tahay. Hee warkii inaadan raadin oodan dabagelin oo soo xaqiijinna way sahlan tahay. Saddexda way sahlan yihin. Ta u dara waa maxay? Inaad walaalkii warka lagaaga soo guuriyey aadan tuhna u qaadan, taa way adagta, dad yar baana ka badbaadi kara. Laakiin iska ilaali, markay kugu soo dhacdaba shaydaanka iska naar. Marka ninka war kaa qaadna uu kaa qaaday waa rufyaan. Saa darteed Xanaabil waxay yidhaahdeen haddii rufyaanku warkiisu uu bato in la dilaa bannaan, lanna waa mufsid bay dheheen. Kaahinka iyo rufyaanka iyo isku diradiraaga dhibkiisu batay waa qaacida asala, bal lam yantafic sharu ilaa bilqatli, qutila lifasaadi ila likufrihi. Idan namaam reera beelo isku baabi'iya, beelo dhan bu isku bi'ini, guryuu dumin, haween fooda is haystaa, timaha isrifayo, isbaabi'inay, islaam baa isku dirtay hawshaa. Marka khatar wey. Haddii dowlad islaama jirto marka waa la xidhxidhi kuwa ayaga, waa la xidhxidhi. Ninka rufyaanadu ay caan ku noqdo waa la xidhi, ummadda sharkiisa laga qaban, biilla meel baa loo saaray, xabad mukaata iyo koob shaah ilaa uu ka dhimanayo, sharkiisa ummadda laga xasilinaya. Maalik baa waxaa leeyahay nin waxaa jira qumay oo ninkuu fiiriyaba la dhigahaya, maxaa lagu sameeya? Nin qumay oo caa'in ah ayaa jira oo ruuxu fiiriyaba la dhigahaya. Wuxuu yihi waa la xidhi, yuxbasu xata almowt, xabsi baa lagu xidhi. Ayib, marka halkaan baa waxaa le kuu xidhi hadduu ilaysto laayana, nimanka xabsiga joogay hadduu birsonka kaga shaqeeya maxaa la samey? Hadda waa laga xijaaban baan u malay, waa laga xijaaban baan u malay. Marka dad fasaad badan baa jira, fasaadka marka waa la yaraynaya, sharka waa la yaraynaya. Xadaثna Musa bn Musarhadin qaala xadaثna Bishr mufadal qaala xadaثna Cabdullah bn Cuthmaan bn Khuzaym Abu Cuthmaan Albasri can Shahr bni Xawshab can Asma binti Yaziid qaalat qaala nabi sal slam: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, ma idiin sheegaa kuwiina akhyaartiinna, akhyaartiinna ma idiin sheega saxaabay? Qaaluu bala, ha nabi allow noo sheeg. Aladiina way akhyaartiinnu idaa ru'uu marka la arko dukira Allahu, ilahay la xusuusto. Akhyaarta muslimiinta waa dadka marka isha bab lagu siiyo ilaahay lagu xusuusto, laga xishoodo. Afalaa ukhbirukum, maan idiin sheego, bishiraarikum, kuwiina u shar badan idinku liita ma idiin sheegaa, idinku xun? Qaaluu balaa, nabi allow noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala almashaa'uuna binamiima, almufsiduuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa'a alcanata, kuwaasaa idinku shar badan. Almashaa'uuna kuwa u lugayn badan, u socod badan, u dhaqaaqa badan, binamiimati isku diriddi, waa dadka u lugeeya had iyo goor, halkanuu ka dhaqaaqayaa, meel buu tegayaa, maqaaxi kaluu tegayaa, masaajid kaluu tegayaa, dugsi buu tegaya, maanta dhan rufyaannimo, kan kan ka qaad, kan kan ka qaad. Ayib, afkeena waa isku ammaane. Hebel baa hadday say asaa yidhi, ma aqaano wuxuu ka wado, balaaya ku ammaansantay. Almashaa'uuna binamiima, kuwa Lugeeya lugaynta badan namiimada rufyaannimada la lugeeya. Almufsiduuna bi'iyo kala dila bayna alaxibati dadka isjeclaa. Riwaaya xadiidku leeyahay almufariquuna bayna alikhwaan, almufariquun bayna alikhwaan, dadka isjeclaa bay kala dilayaan. Laba ruuxoo isjecel in loo kala warramo, loo kala sheekeeyo, wax ka daran ma jiro. Waxay iskugu dhacan waa intaaba. Waxaad wax yar moodayso ayaa khatar noqonaya. Majaalista aad fadhido wax lagu sheegay inaad hubsato inuu maslaxo yahay mooyaane, maxdi ah mooyane, haba sheegi. Hebel hebel maanta waad fadhideen, waad qadayseene, maxaad istiraahdeen? Waanu iska sheekaysanay, waanu iska qaday, haddana waan soo tagnay. Iska gaabso, ha u bixin. Sida reewajeer, qolyaha reewajeer baa hawshaa ku fiican. Hawshaa ma sheegaan, hawshaa shib. Weliba qoyskan dogoodii wax sheega waa lagaga fiican, wax ma sheegaan. Hawl marka ay hubsadeen hee inay dan ku jirto maslaxa ma u bixi maayo. Bal ka waran dhulka ka waran, waxba kuu sheegi maayo. Dhaqanka wuu fiicnaa, leanna dowlad bay ahaan jireen, boqortooyo dhowr boqoloo sano ahaayeen. Marka ninka dowladnimo ku soo korayna waxba ma sheeg sheegay sidiisuba, warkiisu waa kooban yahay, waa ilaashan yahay, waa isfiirinaya, dareen ujoog weeye, waa dareen ujoog. Warka waa fahanteen bay la tahay. Weerar reerka aan weeraraya gama aha, hadday ka xumaadeen naxaali xun baa iga diyaara. Almufsiduuna kala geeya bayna alaxibati dadka isjeclaa. Albaaquuna u dondoona, u raadiya, baqigii dalabka ah wey. Albaaquuna u dondoona. Albura'aa jamcu bari, waxbaan ka bood. Albura'aa dadka badda qabe een wax dembi ah gelin waxay u raadinayaan alcanata, fasaad iyo dembi. Maxaa lagu yaqaanaa dadka u khayr darnaa muslimiinta? Waa kuwama? Waa rufyaanada kala dilaha, dadka isjecel kala dila, kuwa nimaan dembi lahayn eedna lahayn eedda u dondoona. Kuwa kow haddee ka ah dadka muslimiinta argixisa ku yidhaahda, argixiso iyo burladuul iyo waa nabaddiid ahlu tawxiidkii. Hadda waxaan soo xadiidkii Abi Dhar, nabi Allow, camal khayr yaa ugu khayr badan, acmaasha yaa ugu khayr badan? Iimaanu billaahi waljihaadu fii sabiilih, ilaahay oo la rumeeyo oo tawxiidkiisa loo gargaaro iyo kitaabka Rabbigay oo loo halgamo. Labadaa nabigu wuu sheegay camal bay waa labada adduunka maanta lagu necab yahay. Ahlu tawxiidka shirkiga iyo mushrikiinta la dagaalamee kadiga dadka adduunka loogu necab yahay. Ma tamise ma marnu isu sheegno. Wa jihaadun fii sabiilihi. Yaman baan tegay 2004-tii, 2005-tii baan ka soo noqday. Waxaan tegay mele hebel waa majruux liannahu jihaadi, fulaan ibnu fulaan waa nin xun, kow waa jihaadi, jihaadku jecel wuu dagaalamaa, in laisku duray noqotay. Kutubu sir walmaghaazi Yaman lagama akhriyo, leanna haddii la akhriyo waxaa kacaya ruuxul islaam iyo xamaas baa imaanaya, kadibna baashaa la lisi, haddii la lisana waa logiy. Muxuu ihi ninkii koraygii reer macallin, niman show, niman inay geel soo buliyaan doonayo oo col soo duulay ahaa iyo reer ay ka filhayeen meel fog ugu socdeen bay geelii oo show reerka soo guuray oo soo dhowaadan bay la kulmeen. Wuxuu ihi waraa geeli geedigaa waayo. Wuxuu ihi waa la qarin, korayga yara waa la qarin. Maxaa loo qarin baa le? Waa la garan bur haddaan sheego, oo haddii la gartana waa lagu'i buuri. Waaba la gartaa dee inuu yahay wixii la raadinayay. Marka hadda waad joojisan. Waaga hore ee dacwada cusbayd, saxbadu cusbayd, kutubu siira waa la akhrin jiray, xayaatu saxaaba la akhrin jiray, suwar min xayaati saxaaba, duruusan hawlaa socon jiray. Hadda waa la joojiyey. Hadda maxaa socda? Cafi walaalka, kamaandhooyin cusub baad qaadateen, ma tahay mise maaha? Siire iyo maqaazi iyo suuru saxaaba iyo siiru waa lagu kala tegey. Xisaabo kaloo gadmahaya oo suuq ka furan yahay baa la wadaa. Meeshaad u socotaan anu garan maayo. Albaaquuna u raraadiya albura'aa dadkan ceebta lahayn, ceebta lahayn, alcanata fasaad iyo dembi. Xadiidkuu soo noqon doona min xadiis Abi Hurayra 1308 buu ku iman doonaa.